Amba wasiir ahaw, ama muxuu ahay awood yeelo, ama agaasimo ahaw, sida aad rabto awood haddaa u leedahay, waxaa kaa sarreeya oo jarnaraalna aad ku noqotay, agaasimana aad ku noqotay, wasiiryo xildhibaanna lagu noqday, waa sharciga. Sharcigaa ka sarreeya cid kasta.
Xogo kala duwan ayaa ka soo baxaya dhanka hay-adaha garsoorka, gaar ahaan maxkamadda gobolka Banaadir oo Sabtidii shalay u yeertay hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale. Xogaha la helaya maanta waxay tilmaamayaan in 10kii barqanimo loo madlanaa in hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale uu hortago maxkamadda gobolka Banaadir, isla markaana halkaasi su-aale lagu weydiiyo. Waxaana soo baxaya in uu gaashaanka u daruuray inuu tago maxkamadda, nidaamka sharcigana uu hoggaansamo hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale. Warqadii soo baxday Sabtidii shalay kana soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir waxay tilmaamaysay dhowr qodob oo eedeemo loo jeedinayo hantidhowraha guud ee qaranka, eedeymahaasi oo la xiriiray qaarkood ku-xadgudub hay-adaha garsoorka iyo faragelin nidaamka garsoorka ee dalka, iyo sidoo kale faldembiyeedyo maxkamaddu ay sheegtay in lagu haysto hantidhowraha guud ee qaranka. Markii warqadaas maxkamaddu ay sii daysay Sabtidii, isla saacado uun kadib waxaa shir jaraa'id Muqdisho ku qabtay hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale, oo isaguna eedeeyey maxkamadaha ama nidaamka garsoorka ee dalka, kuna tilmaamay goob ay ka jirto musuq maasuq, isla markaana eedo culus dhanka iyo garsoorka u jeediyey. Halkaas oo ay kala joogto maanta sida ballanku ahaa, waxay la sugayey jawaabta ka soo bixi kartaa dhanka iyo hantidhowrka. Waxaa ila muhiima ay noo xaqiijiyeen in Axmed Ciise Guutaale, hantidhowraha guud ee qaranka, uu qaadacay inuu hortago maxkamadda, islamarkaana uu diiday inuu u hoggaansamo nidaamka sharci ee dalka iyo warqadii ka soo baxday hay-adaha garsoorka ee isaga loogu yeeray. Waxaa sidoo kale Somali Cable ay heshay warqad baaris aheyd, islamarkaana loo diray maxkamadaha. Warqadaas oo marka la eego qodobada ku qoranna dhanka dadka sharciga ka faalooda ay tilmaamayaan in dood sharci ah hareynayso qaabka qodobada hantidhowrka xafiiskiisa uu ku wajahayo baarista uu sheegay inuu ku sameynayo maxkamadaha dalka. Warqadan oo ku taariikhaysan 25-ka bishii January ee sanadkan 2025-ka, warqadda bilowga baarista hoggaansanaanta sharciga ee maxkamadda gobolka Banaadir, waxaa lasoo qaatay ilaa iyo afar qodob oo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka warqadan uu u diray maxkamadda gobolka ay ku qornaayeen. Afarta qodob oo dooda sharci dhalisay waxay ahaayeen hanaanka maamulka galka madaniga, labo, habraaca galfurashada, saddex, hanaanka maamulka hanti soo celinta, afar, nidaamka maamulka iyo ururinta dakhliga. Sharci yaqaanadu waxay ku doodayaan in xafiiska hantidhowrka marka la eego sharciyan in uu maxkamadda ku baaro nidaamka galalka madaniga iyo kuwa xeerka ciqaabtaba inaysan suuragal ahayn, oo warqadan baarista hanaanka loo marayo in xafiiska hantidhowrka uu baaro maxkamadaha dalka in aysan basax ahayn. Doodaa sharci ayaa taagan. Dhinaca kalena xafiisku waxaa ku doodaya waa hantidhowrke in dhankiisa uu sharciga ku taagan yahay, oo dhanka iyo maxkamaduhuna nidaamkaas baarista ah inay maraan ay sax tahay, sida baarlamaanka iyo madaxtooyaduba ay u maraan. Hase ahaatee warqadan qodobada ku qoran ee afarta ah, sharciyaqaanada qaarkood waxay ku doodayaan inaysan suuragal ahayn, sinaba aysan sharciga sax ugu ahayn in xafiiska hantidhowrku uu baaris ku sameeyo hanaanka maamulka galalka madaniga iyo kuwa xeerka ciqaabta. Waxaa lasoo bandhigayaa oo qodobada lasoo qaadanayo qayb ka ah xeerka madax banaanida hay-adaha garsoorka oo ay fulintu ka madax banaanaan karaan. Marka la eego in maanta Axmed Ciise Guutaale, hantidhowraha guud ee qaranka, uusan tegin maxkamadda gobolka Banaadir, xilligii ballantana la dhaafay, waxaa suuragal ah oo ilo muhiima oo dhanka garsoorka ay noo xaqiijinayaan in ay suuragal tahay in maxkamaddu waaran soo qabasho ah ay u jarto Axmed Ciise Guutaale, hantidhowraha guud ee qaranka, sidoo kalena la xayiro safaradiisa oo xayiraadaasina ay soo baxdo. Inkastoo ilaa iminka hay-adaha garsoorka aan warqad rasmi ah laga hayn, haddana waxaa il gaar lagu hayaa tallaabada sharci ee laga sugayo maxkamadaha dalka. Saleebaan Raage, Somali Cable.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.